Isweydii, talo aniga malaa'igtu ma ii timaada? Ilaahay ma ii soo diraa? Talo aniga Ilaahay ma isoo hadal qaada Carshuraxmaan? Ma oranayaa addoontaydii nasiibo matalan? Ilaahay inuu kusoo hadal qaado ma isweydiisay? In carshuraxmaan lagaa yaqaano ma isweydiisay, xabiibati alqaaliya? Weligaa Ilaahay ma tamanidin? Ilaahay aniga ma yaqaanaa talo? Ilaahay talow aniga may jecel yahay? Mise waynu soconaa unoo social mediana maxaan oran doonaa? Ilaahay waxaan cunaya, waxaan u sawriyay Ilaahay inaan dadka tuso. Xagaad ka oranayd alxamdu lilah Ilaahay i siiyey cuntada? Noloshii waxay naga noqotay show off, inaan istusno. Ma Ilaahay baynu la hortegaynaa ta? Maya, maya, wallaahi ma soconayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay magaaladan ku dhashay een ku koray ee aabbahay ku dhashay in hablahoogii caawa aan kulan la yeesho. Idinkun baan idinla mid ahay, bal ee waan idinka hooseeyaa. Marka la leeyahay waa sheekhadii, marka la leeyahay waa digtoorad, waxaasi waa alfaaduun, laakiin anigu waxaan ahay inantiinii Nasiibo Sheekh Aadan ee miskiinadda ahayd. Adcafukum, qofka ugu daciifsani runtii waa aniga. Xabiibaati alghaaliya, waxaynu ka hadlaynaa maadaama aynu ku jirno ayaam fadli badan. Xabiibaati alghaaliya, waxaynu ka hadlaynaa sidee baynu Ilaahay ula keliyownaa yowm alcarafa. Beritoole waa maalin cadceedi soo baxdo, maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn, ugu fadliga badan. Khaladkeennii baa batay, dunuubteennii baa badatay, bal sidee baynu isaga reebi karaynaa yacni xumaantii iyo dunuubtii innaga oo Ilaahay la keliyooweyna? Maxay tahay inay addoontu muslimadda ahi Ilaahayga ay la keliyowdo? Kelinimo Rabbi maxay tahay? Runtii xabiibati alghaaliya, kelinimada aada Rabbi la keliyowdaa waxa weeyaan la sheekaysiga Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Beritoole haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo ay jaaniskaa helno, waa in aynu samaysanaa khulwa maca Allah, meel khaaliya, kelida intaad fadhiisatid Ilaahay la sheekayso. Maxaad Ilaahay weydiisanaysaa? Khayr addunya waalaakhira, aakhiradaadu weliba ay weyn tahay. Maalintan yowmul carafa, maalintii ugu dambeysay xabiibkeenu uu istaago xajatulwadaac, saxaabadu waxay arkayeen Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, khayru khalqi illaah, ashrafu nnaas, oo gacmaha kor u taagay salaati duhur kadib. Muu soo dejinin gacmaha ilaa salaati almaqrib. Nebigu ma dembi buu lahaa? Maya. Maxaad inaka inoo malaynaysaa? Inakoo dunuubteennii ay dunuub ka fara badatay, maxaad inoo malaynaysaa, xabiibati alghaaliya? Waxa weeyaan inaynu quluubta iyo maxay haytoy iyo niyaddaba Ilaahay u dhiibna beritoole. Yaanay ina dhaafin beritoole, waa maalin weyne, waa maalintii ducada, waa maalintii la sheekaysiga Rabburaxmaan subxaanahu wa tacaala. Howlahaaga dhammayso duhur inta ka horeysa, u fadhiiso duhurka markaad tukato haddii Ilaahay kugu simo, si aad Ilaahay ula sheekeysatid. Qalbun khaashic, qalbi khushuucsan Ilaahay kula sheekayso. U dhiibo arrimahaaga, waxaad doonayso, khayr dunya. Ma lacag baad doonaysaa? Ilaan bini aadam baynu nahayo, lacag baa laynaga raacay. Waxaynagu abuuran fitrad ah adduunye jacayl. Dee adduunyada yaa haya? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Ma caafimaad baad doonaysaa? Ilaahay weydiiso. Ma waxaad doonaysaa awlaad? Ilaahay weydiiso. Walaashayda qaaligaaye, Ilaahay ma bixiyo shay oo dhulka muu keenin ilaa intii badnayd ee khasnadii ay waxaasi ka buuxeen agtiisay taalla. Ilaahay gacmaha u istaaji bilyaqiin, adigoo yaqiinsan.
Maaha adigoo isla talow ma laga aqbalay, maaha. Gacmaha Ilaahay u taag adigoo qalbun xaadir. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, qalbi soo jeeduu Ilaahay wax ka aqbala. Beritoole maaha yowm alqur'aan, maaha, waa yowm adducaa. La keliyow Rabbigaayo, uga sheekee nicamku ku siiyey adigoo uga mahad celinaya. Waa sidee mahadnaqa Rabburaxmaan? Markaad tidhaahda alxamdu lilaah watadmaca ilcayn, Ilaahay islaamnimuu ku siiyey, waxa kaloo dhan halkaa iska dhig. Islaamnimadu soo maaha wixii lagu liibaanayay? Markaad leedahay alxamdu lilaah, nimcada islaamnimada aada garatay, waa inaad oydid, waayo Ilaahay wuxuu kaa fadilay bini aadamkaa dhan ee nool, ee gaalo leh, ee kuwa maxay tahay dhirta caabudo leh, ee kuwa maxay tahay cadceed caabudo leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay amniguu ina siiyey, quruxda aad arkayso aan isku hor fadhiyo. Alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad, Ilaahay wuxuu ku siiyey caruur, Ilaahay wuxuu ku siiyey cilmi, Ilaahay wuxuu ku siiyey qurux, Ilaahay wuxuu ku siiyey karti. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu ina siiyey oxygen. Bal ka waran adina oxygeenta iibsanayna, ma qofba iska bixin lahaa? Maya. Markaad waxaa Ilaahay uga mahad celinaysid adigoo hoos isku dhigaya, waa inaad oydid, alxamdu lilah aad leedahay. Markaad xamdiga Ilaahay dhammayso, ay kamaba gayoon karayna e Ilaahay ammaan. Waa markaad fadhiisatay khulwadaadii Ilaahay aada la keliyoobaysay, Ilaahay ammaan. Ilaahayow adigaa xumaan ka nasahan, Ilaahayow adigaa kariima, yaa xayo yaa qayuum, Ilaahayow adigaa mulkigoo dhan iskale, maalika almulki. Ilaahay weynee, Ilaahay weynee. Waa asbaabaha ducada lagu aqbalo inaad Ilaahay weyneyso. Markaasuu Ilaahay leeyahay, addoontaydii baa i weyneysay. Bal ka waran sawrkaa, bal qaado, addoontaydii baa i weyneysay. Ilaahay baa ku leh nicamkii xamdigii baad sheegtay, Ilaahay baad ammaantay, haddana foorarso oo dunuubtaada dul istaag. Waxaad tidhaahdaa, yaa Rabbi, dunuubtaydu way fara badan yihiin, kutubtaydii baa buuxsantay, Ilaahayow ii dambi dhaaf, waan kuu soo noqday. Kaga faa'iidayso inaad toobad keentid, kaga faa'iidayso markaad isnadiifiso eed toobad keento, eed xabiibati alqaali dunuubtaadii aada qarato. Rabbiyo waxaanaan sameeyey, dadkii baan xamanayaa, walaaladay baa maxay atay khaatiyaan iga taagan, intaa waxbaynu xamanaynaa. Wadaadadu ma taqaanaa waxay idhaahdaan, dumarka wadaadadu waxay idhahdaan, nimanka anaa kamida de dimka la ii sheego gabadha waxaasay samayso, allaa yahdiyo baan oranay. Markaan ugu fiican Ilaahay soo hanuuni, waxbaa ku hoos jira. Maaha taasi duco, waxbaa ku maxaa hanuunkayga qofka kaa galay? Waa inaad ka gaabsatid weeyaan. Yacni khalad weyn baa inaga dhacaya. Ictarif, qiro khaladaadkaad samaysay Ilaahay hortiisa beritooda, dunuubtaadoo dhan qiro, adigoo hoos isku dhigaya, adigoo ooyaya, Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay kaa saamaxo. La keliyowgii Ilaahay baynu ku jirnaayeen. Intaa markaad ictiraafka ka baxdo, Ilaahay qalbigaaga waxaa ku jira u bandhig, uga sheekee, wahuwa yaclam, isagoo og uga sheekee. Yaa Rabbi, anigu sanadkan waxaan qorshaysanayaa waxaas iyo waxaas, anigu waxaan tamaniyayaa caynka iyo caynka. Ilaahay uga sheekee. Rabbiyo waxaan kaa baryayaa, atawasalu ilayka yaa Rabbi, inaad arrintan ila qabato. Uga sheekee. Aakhire haddaad doonaysa uga sheekee. Ducaduna waxaa fadli badan qofku inuu aakhiradiisa ku mashquulo oo Ilaahay weydiisto. Adduunye haddaa wax kasta lagu siiyo, fii yowmin min alayaam waa tegaysaa. Shanta maal adduun haddaad shaqayso waa tegaysaa. Nolol faqiirtinimo haddaad ku nooshay waa tegaysaa. Haddaad taajir tahayna waa tegaysaa. Xagee baynu tegaynaa? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimadda ahi waa inay qorato inay horta tegayso, meel ku qorato: waan tegayaa, safar baan u socdaa, Ilaahay baan u tegayaaye, maxaa iisii yaallay Ilaahay agtiisa? Tus'al nafsak, naftaada weydii, maxaa Ilaahay horta kuu siyaad yaalla? Ila waa tegaysa. Imaka haddaad safar u baxayso.
Bil ka hor baad diyaarsanaysaa shandadahaaga, alaabtaada, shaygaa waan qaadanaya safarka. Ilaahay subxaanahu watacaala safarkiisa shandadaha alla kacabsi baa lagu gurtaa, camal baa lagu gurtaa, wanaag baa lagu gurtaa, sadaqaad baa lagu gurtaa. Shandadaha Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa laga buuxsanaa. Marka xabiibati alghaaliya, u bandhig beritoole Ilaahay waxaa qalbigaaga ku jira. Ma caafimaad baa kuugu daran? Ma cayaal baa kuugu daran? Ma shaqaa kuugu daran? Ma Ilaahay kala hadal. Ilaahay oo miskiinad baan ahay, faqiirad baan ahay, adigaa qaniya, adigaa keligaa wax bixiya. Haddaanad adigu waxaa ogolaanin, Rabbow ma suurtagelayso. Ilaahay sidaa ugu bandhig, u celi fadligoo dhan. Naftaadu ha yaqiinsanaato in wax kasta adduunka haddii laysku tago aanay cidina waxba ku siin karin ilaa Rabbulcaalamiin wuxuu kuu qoray mooyaan. Ilaahay xaajaadkaaga adduunyo u bandhig, xaajaadkaaga aakhiro u bandhig. Ma waxaad doonaysaa keliya inaad tidhaahdo Ilaahay oo anigu jannaan ku weydiista? Oo jannada halkeed ka doonaysaa? Jannadu dee waa darajaad. Ilaahay nabigu muxuu yihi sala Allahu calay wasalam: hankiinu ha sarreeyo oo Ilaahay weydiista jannati alfirdows. Ilaahay weydiiso jannati alfirdows alaclaa maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ducaa baa lagu gaadhaa halkaa, fadli ma jiro, camal laguma gaadho. Ilaahay fadligiisaa lagu gaadha iyo duco. Ilaahayow jannadaygey, Ilaahayow agtaada guri iiga dhis. Maryama ee Aasiya, gabadhii Fircoon, maxay Ilaahay weydiisatay? Ilaahow agtaada guri iiga dhis bay tiri. Adigu Ilaahay ma weydiisanaysaa? Ma waxaad ka fakaraysaa adduunyada un inaad guri dhisatid? Ma doonaysid markaad Ilaahay ag tagtid inuu Ilaahay ku idhaahdo: addoontaydii heblaayoy, waxaasoo guryaada iskale, waxaasoo beeraada iskale? Ma doonaysid tujaarta jannada inaad ku biirtid? Maya, waynu doonaynaa. Dee afkaagu yaanu ku gabin. Ilaahay bari, mar kasta Ilaahay weydiiso in Ilaahay guryo waaweyn oo qurqurux badan oo fida iyo dahab ka samaysan Ilaahay agtiisa kaaga dhiso. Khayr dunyaa Ilaahay weydiiso, khayr alaakhira Ilaahay weydiiso. Beritoole waa maalintii Ilaahay uu lahaa i weydiista. Waryaa waxay weydiisanaya. Ilaahay wuu soo degaa maalintan Carafa, soo degitaan isagu uu ogyahay. Addoomihiisuu malaa'igta ugu faanaa. Yani waxay leeyihiin markay fasilayaan culimmadu, weyneyn buu weyneeyaa addoomihiisa, isagoo leh: maxay qabanayaan addoomahay? Ilaahayow adigay ku weyneynayaan, waayo Carafay taagan yihiin dadkii oo dhan. Ilaahayow adigay ku weyneynayaan, dembi dhaaf bay Ilaahayow ku weydiisanayaan. Markaasuu Ilaahay odhanaya: ka markhaati ahaada, waan u dembi dhaafaya. Ilaahay weydiiso inuu kuugu dembi dhaafo maalintan fadliga badan. Ilaahay weydiiso inuu kaa mid dhigo intuu naarta ka xoreynayo. Ma jirto tiro Ilaahay naar oo dad uu ka xoreeyo tirada ka badan Carafa. Yacni Carafa Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa tiro badan oo dad uu naarta ka xoreeya. Wallaahi waxaa liibaanay qofka Ilaahay naarta ka xoreeyay. Haddaad naarta ka badbaado, ma wax kalaad u baahanta? Ma waxbaa kaa dhiman? Maya xabiibati alqaaliya. Ilaahay aynu weydiisano aakhirasan. Adduunyadu waxunba iska noqonay, kollay waynu tegaynaaye. Aakhiradaada Ilaahay weydiiso. Mar kastood Ilaahay aakhiro weydiisato, mar kastoo aakhiradaadu ay kugu weynaato, ogsoonow xabiibati alghaaliya, adduunyadaadu Ilaahay hagaajinay, isagaa furfuraya Ilaahay adduunyadaada. Waxaad arkaysaa wixii kaa xanibnaayo kuu furfur, waayo hamigaagii baa noqday yowma alaakhira. Ilaahay markaa bari: Ilaahay oo aakhirasan baan ku weydiisanayaa. Yowma alqiyaama halkeed naftaada la doonaysa? Waa lagaaga sheekeeyey yowma alqiyaama siday u eg tahay, argagaxa jira, cadceedda, taagnida, kadeedka. Adigu ma waxaad doonaysaa taagnida inaad ka qeyb gashid? Dee qofna ma doonayo. Dee Ilaahay haddaba weydiiso. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow inta VIP-ga iga yeel, inta carshuraxmaan harsanaysa Ilaahayow iga yeel. Inbaa iyagoo la haraadsan yahay biyo jannada ka cabaya, inbaa iyadoo la kadeedan yahay oo dadkii dhidideen oo dhididkii qaar ku qarqoorsameen, yacni ku hafteen, Iyagoo carshuraxmaan kuraasiyo agtaalla oo hadhsanayo daawadayaasha ku jira. Ka waran maalintaasi weyn? Ilaahay weydiiso inuu ku badbaadiyo. Waxa badbaaday oo liibaan dhaba gaadhay qofka Ilaahay la munaajooda, Ilaahay la sheekaysiga Rabbulcaalamiin oo qalbiga ah. Qalbiga Ilaahay kala hadal, maaha afka. Xabiibati alqaali, markaad fadhiisato eed usoo diyaar, waan islabisaynaa, waan isqurxinaynaa, noloshaada intaad soo labisatay ood iscadaraysay ood is udgoonaysay ood timaha hagaajisatay, saq dhexe ma soo kacdayo intaad fadhiisatay ma istiri, "Ilaahayow, adigan kuu soo labistay"? Xabiibati alghaaliya, noloshaada ma adduunyu maxaad oran doontaa Ilaahay markaynu ag tagno? "Ilaahayow, dadkan isku dhisi jirnay, ya aroos baynu tegaynaa, waynu isqurxinaa," lianna dad bayna arkaya, soo maa? Dibadaynu u baxayna, waxay rabnaa inaan wax qurux badan xidhano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa ugu weyn leh maalin ka mida noloshaada ma siisay? Xabiibati alghaaliya, Ilaahay isku qurxi, baro la sheekaysiga Rabbigaaga, si maalintan Ilaahay u tagtid samada lagaaga garto. Waxaa jira dad aan la garanaynba, samada lagama garanayn, oo markuu xataa soo duca soo dalbado la odhanayo, "Waa ayo qofkani?" Dadna waa caan, Ilaahay baa yaqaan, malaa'igtaa taqaana. Waxaa la leeyahay, "Addoontii heblaayo ayaa duca soo dhiibatay." Qofna waxaa la leeyahay, "Waa ayo qofkani maanta soo hadla?" Noqo addoon ku dadaalaysa Rabbigeed in lagu soo hadal qaado agtiisa maalintani fadliga badan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waa la soomaa inta aan tegin, maxaa hatay, xashka dadka aan tegin inta kasoo hadhay. Innakoo kale waynu soomaynaa. Soomkaasina waxaa lagu helaa 2 sannadood oo dembi dhaafa, sanadkii hore tegay iyo kasoo socda, insha Allahu tacaala. Intii waafaqdaa waa inay soomaan. Maalintan wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, dikri la yidhaahdo waxaa u fadli badan oon aniga iyo maxay hatay ambiyadii igu horreysay baanu nidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xabiibati alqaali, hays oranin, hays oranin ducadaadu Ilaahay ma gaadhayso, bal e wallaahi Ilaahay uu ku maqlaya. Hablaha qaarba waxay igu leeyihiin, "Macalimad, waan ducaystay, laakiin ka reeb." Ilaahay uu ku maqlayaa oo uu ku arkayaa. Ilaahay u caabud sidii waxaad arkaysa adigu, una ducayso sidii wuxuu ku arkaya adna arkayso. Markaad Ilaahay la sheekaysanayso, ogsoonow Ilaahay uu ku arkaya. Taa niyadaada geli, Ilaahay uu ku maqlaya. Sidaad aniga ila hadli karayso ayaad Ilaahayna ula hadlaysaa bilaa turjumaan. Ku raaxayso marka la hadalka Ilaahay beritoole ku raaxayso. Ma aha inaad tidhaahdo ducan rabaayo, intaad in yar ka gaadhsiiso aad cararto, maaha. U fadhiiso, xabiibati alghaali. Bal u fiirsa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yowm alcarafa, xajat alwadaac, gacmuhuu kor u taagay baynu nidhi ilaa salaati almaqrib muu soo dejinay Nabigu gacmaha. Ilaahay buu baryayey Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, isagoo weliba aan dembi lahayn. Inakoo dembilana maxay noomay? Waa inaynu gacmo inaka waxay ahayd inaynu ducada la istaagno, la gilgilanno bay ahayd. Ilaahay la keliyow oo la sheekayso oo ku afuuf culaysyadaada. Ilaahay miyuu kaa warramaya? Maya. Qof sir loo dhiibto, yacni Ilaahay baa ugu qiimo badan. Dadku basharku wuxuunbay intaa kaa sheegay, laakiin markaad dareento cidhiidhi, markaad dareento culays, markaad dareento dhibaato, Ilaahay hor istaag, bayna yaday Illaah, Ilaahay ku afuuf. Yaa Rabbi de, anigu waxaanaan dareemayaa culayskanaan dareemayaa, dhibaatadanaan dareemaya. Markaad faraxsan tahayna Ilaahay hor istaag. Yaa Rabbi laka alxamdu dheh, culayskii uu qaadmay, dhibaatadii way iga qaadantay, labada jeerba, fi saraa'i wa fi daraa. Xabiibati alghaaliya, berri toole ku camir duco, berri toole ku camir xus Ilaahay, berri toole ku camir Ilaahay aad weynayso. Markaad ducada ka daasho, intaad fadhiisato waxaad tidhaahdaa, "Yaa Rabbi, yaa Rab." Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, kelmaduhu ugu jecel yahay inuu addoonku yidhaahdo "Yaa Rabbi" baa ka mid a.
Ku calcali, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam? Gabadh baa u timid, waxay ku tidhi: "Nebi Allow, Ilaahay ii weydii ilmo." Ilaahay buu la hadlay Nebiyullaahi Muusa, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, addoontani waxay ku weydiisanaysaa ilmo." Wuxuu yidhi Ilaahay: "Waxaan u qadaray madhalays." Tiraba saddex jeer bay Nebi Muuse kusoo noqotay. Beri dambuu arkay Ilaahay, Nebi Muuse arkay, markaasuu arkay iyadoo ilma sidaata. Isu kuri: "Yamraa, gabadhe, xakeed ilmaha ka keentay?" Waxay tiri: "Anigaa dhalay." Ilaahay buu la hadlay, wuxuu Ilaahay sawdigii yidhi waa caqiim, waa madhalay sawdigii yidhi. Waxay tiri, walaalayaal, bal u fiirso, waa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Raxmatii ghalabat qudratii." Mar kastoon idhaahdo waa caqiim, waxay odhanaysay: "Yaa Raxmaan, raxmadaydii baa waxay ka awood badatay waxaan iyada u qadaray." Waa marka lagu leeyahay ducadu waxay bedeshaa qadarka. Ilaahay oo kuu qadaray madhalays ayaad haddaad maxayta Ilaahay barido, Ilaahay uu kaa dulqaaday, ilma ku siinaya. Ilaahay oo kuu qadaray inaad arsaaqadu cidhiidhi kugu noqoto ayaa ducadaadu bedelaysaa. Ilaahay oo kuu qadaray xanuun ayay ducadu kaa baajinaysaa. Yacni ducadu waa the power uu qofka muslimkii haysto, laakiin aynaynu fahmin inagu awoodda aada haysataa ee qofina kaa qaadi karaynin waa ducada. Ku ducayso waxaad doonayso, weliba beritoode. Xabiibati alqaali, ma doonaysid inaad Khadiijo raacdid? Maya? Weynu imanka haddaan ka sheekeeyo Khadiija, waynu wada ooyeynaa. Qof kastaa wuu jeclaysanayaa, qof kastaa wuxuu odhanaya: "Ilaahow maceega iga yeel." Laakiin wadadeedii ma jirto, wadadeedii ma hayno. Khadiijaynu doonaynaa. Haddii maanta jannada layna wada tusi lahaa iyo dadka ku jira, waxaynu odhan lahayn: "Meeday Caaisha? Umuna Caaisha rabaa inaan arko." Qof halkaa fadhiyo rabin inuu arka ma jiro. Laakiin Caaishiyay ahayd? Caabidad bay ahayd, xabiibati alqaaliya. Habeenkii oo dhan Ilaahay bay u taagnayd, Ilaahay bay la sheekaysanaysa. Maalintiina way soomi jirtay sanadka intiisa badan. Umunaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Caaishii waa zawjat nabiyi fi dunya waalaakhira, nebiga ayay maciisa tahay jannada. Maxay halkaa ku gaadhay? Waxay ku gaadhay Ilaahay bay nafteeda u helisay. Mid ka mida imaamyadii waaweynaa oo ay habaryar u ahayd baa wuxuu yidhi: "Waxaan usoo taagnaa Ummunaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha oo loo keenay 70,000 oo dirham, oo maanta u dhigmaysa $70,000 lacag leg." Wuxuu yihi: "Wallaahi casarkii kumay gaadhin, fuqaradii iyo agoomihii, masaakiintii muslimiinta ee u qaybisa." Wuxuu yihi: "Waxaa kasii darnayd toobkay xidhnayd meel walbou ka karkarnaa." Umuna Caaisha ma lacag la-aan baa haysay? Maya. Adduunyada macnaheega dhabtaa bay fahamtay, adduunyaday fahamtay. Haddaad dhar qaaliya xidhato, haddaad maalintii 10 jeer labisato, haddaad waa tegaysaa. Xabiibati alqaaliya, iskumay dawakhin jirin saxaabadii rasuulku uu rabeeyey, dadkuu koriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam adduunyada. Imise dhar baynu inaku haysanaa? Boqolaal guryihiiba dhar bayna rogay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iimaan qofka maxay hatay walaalkii oo qaawan mara huuya, walaashaayoo miskiinada jaar la tahay oo mara xun iska xidhan, haddaad maryahaagaad haysato aada wax ka siiso, ogow Ilaahay akhtarka jannadu ku huwin doona. Ma doonayna inaynu akhtarka jannada huwano? Maya, waynu doonaynaa. Dharkan guryihii ku farabatay waa inaynu la baxno. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofka quudiya walaalkii oo gaajoonaya, Ilaahay midhaha jannadu siiya. Qofka waraabiya walaalkii oo haraadan, Ilaahay wuxuu siiyaa, wuxuu ka waraabiyaa webi raxiiqin makhtuum la yidhaahdo oo khamri la ilaaliyey ah. Xabiibati alqaaliya, waad arkaysaa maanta kulaylkiina ku jira, kulayl fara badan baa magaaladeena ka jira. Imise reerood oo dan yaroon biyaba haysan baa jira. Soo maaha fursad Ilaahay aada ugu dhowaan karto? Reer ataanka biyaa u shubto, waxaad kaga cabi doontaa webiga raxiiqin makhtuum. Waxaad helaysaa raxmadda Rabbulcaalamiin. Ilaahay muxuu yidhi? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Qofka aan dadka u naxariisan samada loogama naxariisto. Yowmul Carafa maadaamay tay maalin weyn, haddaad sadaqad ducada ka hor u mariso, waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Ama reer masaakiina wax siiso, ama ilma agoona dhar u iibiso, ama qof kurbada haysato kurbad ka faydo. Ducada waxaa lagu kaabaa camal wanaagsan baa laga horumariyaa, qof baa laga farxiyaa, Qur-aan baa la akhriyaa, dikri baa laga horreysiiyaa, kadib ducada toos loo galaa. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Walaalayaal, yowmul Carafa oo beri toolo ah waa inaynu u xidhxidhanno si aynu Ilaahay ugu dhawaano. Ilaahay oo meel dhow iisoo istaag. Bal isweydii adiga naftaada, Ilaahay ma dadka u dhow baad ku jirtaa, mise waxaad ku jirtaa dadkaan laba garanayn, Ilaahayba garanayninba? Ilaahay qof walba wuu ogyahay dhulka jooga, laakiin in baa u dhow ehelkiisa ah. Ma intaasay naftayda ku jirtaa? Ma ka warwaraysaa oo warwar ma kaa hayaa? Horta halkeed Ilaahay agtiisa intaad ku leedahay? Haddaanad isweydiininba waa mashaakil. Naftaadu waa inay isweydiiso: talow anigu Ilaahay inteen u jiraa? Talow Ilaahay aniga may jecel yahay? Talow anigu Ilaahay maan jecelahay? Maxaad isku garanaysaa inuu Ilaahay ku jecel yahay? Maxaad isku garanaysaa inaad adigu Ilaahay jeceshay? Bal qalbigaaga ruxoo ka baadh jacaylka Ilaahay. Markaad leedahay Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay, ma ooyeysaa ishaada? Qalbigaagu ma ruxmaya? Haddaad maanta aragto qofaad jeceshahay, hooyadaabaa in badan kaa maqnayd, waad ooyeysaa, soo maaha? Markaad Ilaahay munaajaadkiisa ka raagto eed istiraahdo beri toolo khulwo samaysad hor istaagto Ilaahay, ma ooyeysaa? Qalbigu ma ku qoyayaayo? Ma ooyeysaa? Haddaad oohin iska weydo, xabiibat alqaaliya, iimaankii baa hoos u dhacay. Waa ina iimaankaaga soo kicisay. Ilaahay iska baadh khushuuc, ducada ku oy, khaashic muuji inaad khushuucsan tahay, hoos isku dhig. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a hoos isku dhig. Xabiibat alqaaliya, ducadu waxay bedelaysaa noloshaada adduunyo, noloshaada aakhiro. Imise qof oo faqiir ahaa ayaa Ilaahay baryay oo taajir noqday? Imise qof oo sariir yaallo intaasoo sannadood xanuunsanayay ayaa Ilaahay daraaddii, Ilaahay markuu baryay idankiisa caafimaad ku helay? Noloshii ood ka quusatay waxay ku gelinaysaa amal, rajo ayay ducadu ku abuureysaa, nolol cusub. Waxaad rabto ayaad Ilaahay ka tamanaysaa, wax kastood rabto. Maalintan Carafa markuu Nebigu taagnaa sala Allahu calayhi wasalam xajat alwadaac, waxaa soo degtay aayadda: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay markii hore uu inoo nimceeyo, islaamnimuu siiyey asxaabta iyo rasuulka. Wuxuu uhi: maanta waxaan idiin dhammaystiray islaamnimadii aan idin siiyey. Yowmul Carafa ayay islaamnimadu dhammaystirantay. Fadliga ay leedahay bay ku tusaysaa. Nebigu uu ooyey xajat ilwadaac, aad buu inoola hadlay. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiinu waa idinka xaaran, iyo dhiiggiinu. Maanta inteebaa Soomaalida dhexdeeda dhiig iska daadinaya? Sharaftu inay inaga xaaraantahay walaashaayo muslimada inaad wax qaldan ka sheegto oo tiraahdo matan faa'iido ma laha, waa kaa xaaraan. Xabiibati alghaaliya, waa kaa xaaraan. Naftu siday u baratay xumaha ayay wanaaggana u baran karaysaa. Waxaad doonto sameeyo, bini aadam inaad wax ka sheegta iska ilaali. Waayo dee qofkii ilaa intaad u tagtaa tiraahdo walaala waan ku xantay saamax, ma soconayso, way kuu qoran tahay. Marka maxaad yeeli haddaad sidaa ku dhimato? Khalaas. Dadkeenu iyagoo isxamanaya oo wax kasta isku samaynaya oo la iscaayayo, weliba dumarku, ayaa maalinta Shabcaan iyo yowmul Carafa iyo la odhanaya inse saamaxno. Qof anigu weligaa ayaa Allaha is arkin ayaa inta kusoo galaa kornaya isa saamaxno, yacni waxbuu kugu sameeyo ku hoos jira. Marka hore maxaa dadka lagu geynaya? Nabadgeli dadka Ilaahay. Waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid inaad dadka Ilaahay nabadgeliso. Waxa weeyaan, xabiibati alghaaliya, Ilaahay markaad baryaysaad ku baryaysaa: Ilaahow anigu addoomahaaga waan kuu nabadgeliy. Maalinta lagu dhibo waxaad leedahay: Ilaahow addoomahaaga waan kuu nabadgeliy. Ilaahow maxay aniga addoontaas iiga doonaysaa? Ilaahay baad kula garami kartaa. Maxaad Ilaahay ku oran haddaad adigu qofkii wax dhibayay tahay, qofkii dadka soo hadal qaadiyaad tahay?
Toobadkeen beritoole, jaanis baad haysataay. Ilaa nebigaagii xabiibka Muxamed in adduunka ugu jecelnahay ayaa inagula dardaarmay. War sharaftu waa kaa xaaran walaalkaaga muslimka. Inta badan dumarku maalna iskama dhacaan, isma dilaani, laakiin sharafaheena aynu wax ka sheegna. Waxaa la islaam baa gabadh waxaa ku xigtay rag badnayd. Bal Ilaahay cadaaladiisaan ku tusaya. Waxaa la yidhi waxay aragtaa aroor walba nin ka soo baxaya, way yaabta. Mar gabadhu rag badanabay waxay dhigatay halkaa bahal, yacni tiin oo kale, bahal wax lagu gurtay gurigeega horteeda dhigatay. Waxay subaxii bay soo baxdaa, dhagax bay ku ridaa, kow nin baa ka soo baxay. In badan baa sii dhaaftay, hadda ogow, laba, saddex, afar, way tirin jirtay ilaa yuu buuxsamay bahalkii. Maalintii dambey soo kacday aroornimadii, waxay aragtay xaafadii oo lagu buuqsan yahay. Markaasay tiri baa maxaa dhacay? Masal gabadhii jaarkaa dhimatay, way u gashaa. Hadda ogsoonow, iyadiyo Ilaahay unbaa isla ogaa tiradaa, qof kale umay sheegin gabadhaas. Markay u gashay bay meydkii u gashay. Xubinteedii taranka markay maraysay, intii saa wada salaxay, xubintii taranka markay maraysay, alla muxuu wax soo arkay? Bal adigu u fiirso, gacanteedii baa ku dhegtay, gacanteedii baa ku dhegtay. Culimadii oo dhan baa loo yeedhay, qur-aan baa lagu akhriyay, si kasta leeyahay. Sheekh weyn baa markii dambe la doonay. Waxaa lagu yihi maxaad gabadhan idinka dhexeeyey? Way uga sheekaysay, waxay saasay ahayd, saasaan samayn jiray, nimankan u tirin jiray. Waxaa lagu yihi waxaad tidhaahdaa Ilaahayo waxay dembi lahayd anigaa dusha saartay, imaa in gacanta lagu gooyo. Dee gacanta haddii la gooyo xataa yaa og inay inta kale ku dhegayso. Waxay tidhi Ilaahayo waxay dembi lahayd anigaa dusha saartay. Way ka fuqday dembigii, iyadu soo lama noola. Ilaahay miyuu kuu dirsaday inaad dadka daba gasho? Laa xabiibti laa, qofna ha ku qiimeynin madharka. Maalin dhaweed waxaan idhi hablaha fanaaniinta ah, hablaha wadaadadiina iska doorbida. Kelmadii bay dad badan igu haysteen, iminkan ku celinaya. Camalada dadka ha eegin, ma ogid inanta qaawani inay kaa fadli badantay. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay dadkaa kaloo dhan ba kaa fadli badan. Adigu taskiye naftaada ha muujinin. Haddaad tahay inan toosan isku tirinaysid, ma ogid. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin weyn oo caalima, wuu dhintay. Saaxiibkii baa koriyay, wuxuu yidhi war bal ka waran buu yidhi Ilaahay markaad hor tagtay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay weynidiisa, Ilaahay waan ku hor ceeboobay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa igu yidhi maxaad iila timid? Waxaan igu yidhi Ilaahayo 36 jeer baan yowmul carafa istaagay xajka. Ilaahay wuxuu ku yidhi kaaman aqbalin. Waxaa ku yidhi Ilaahay maxay kalaad la timid? Wuxuu yidhi Ilaahayow 60,000 oo jeer baan qur-aanka khatimay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay kaaman aqbalin. Maxay kalaad la timid? Wuxuu yidhi Ilaahayow raxmadaadan rajaynaya, taasi ayaad jannada ku gashay, orod soco buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waan ku hor fadeexadoobayo, camalkii badnaayeen qabanay waxbaba way socon waayeen. Ma ogid khayrka aada istorbidaysid in Ilaahay kaa aqbalay, ma ogid. Dadka ha kala saarsaarin. Nebigu muxuu yidhi? Fudaydiya buu yihi diinta, diinta fudaydiya buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inanta wanaagsan ee quruxda badan ee soo labisatay u sheeg wanaagga. Alla walaal waad qurux badantay, maasha Allah, wallahi adoo dad xijaab xidhan lahayd quruxdaada waa laga yaabi lahaa. Very simple word qalbigeyga aada ku firto ayaa ka wanaagsan intaad hablaha u yeedhayna tidhaahdo xijaabta xijaabta aad ku tidhaahdo. Islaam fudud baa loo baahan yahay. Marka waxaynu uga soconnaa uun inay maxay haytay ay dadku kaa nabadgalaan. Waxyaabaha Ilaahay ducada ku aqbala ayay ka mid tahay. Haddaad doonaysa inaad ducaa un mustajaab aada hesho, dadku ha kaa nabadgalaan, dadku ha kaa nabadgalaan. Bal ee ixsaan adigu u fidi, ka jilicsan caawi, Ilaahay baa ducada kaa aqbali doona. Qofka walaashaaye sir kuu dhiibata, xifdi, xifdi sirta lagu dhiibto, Ilaahay baa ku asturi doonaa. Walaasha hadday ku tira maanta waxaana iga siiya, dee u xifdi xabiibati alghaaliya. Inan baa kusoo garacsay kas sheekhad, anayga odhanaysa sheekhad waxaan kuu sheegaya arrin yaroo dhacay. Adigu sheekhad baad waxba ma sheegaysid. Waxaan ku leeyahay adigu anu sanan u sheegayn, adiga soo sheegto shaydaanku ana iga sii faaidsanaya ii sheegay. Ka waxa weeyaan inaynu asraarta xifdino. Baaraka allahu fiikum. Walaashaa iskugu toosi. Markaad sirta xifdiyeyso waxaad tidhaa Ilaahayo wana xifdiyey, anigana Ilaahayo i astur.
Wax kasta Ilaahay kaga raadi wanaag. Walaashaayo wax ka xun yihiin gurigeega ha ku caayin. Waxaa tiraa, "Walaalkaale, halkaa iska hagaaji." Intaad anag dadka kale u sheegin, maxaa dadka kale uga sheegaysaa? Ixsaan baad samaysaa, qalbigaaguna wuxuu dareemaya deganaansho. Laakiin markaad sheegto, qalbigana war, wallahi maxaad u sheegtay? Shaydaanku ila waa stupid, stupid weeyaan shaydaanku. Ma doonaya inaad ku tamatucdid nimcada. Haddaad qariso wax, wuxuu ka oranaya, maad u sheegtid qofka. Markaad sheegtana ma tamatucayside, wuxuu ka oranaya, maxaad ka sheegaysa? Wallaahi waad khaldanta. Bal ka waran stupidnimadiisa. Hadduuna stupid ahayn, maxaa jannada ka soo saaray? Isagii baa jannadii ka soo baxay. Marka wuxuu rabaa inuu inankayna kaxaysto. Wallaahi waan ku diidnay, waanu diidnay shaydaanka inaynu raacno. Xabiibati alqaaliya, beritoole Ilaahay u bandhig wanaaguu ku siiyay oo dhan. La keliyow, haddaad masjid tegi karto tag, ha sheekaysana, meel fadhiiso kelidaayo, Ilaahay la hadal bilkhushuuc, bilyaqiin. Ducada waxaa lagu aqbalaa yaqiinta. Maaha waan ducaystay laakiin maaha. Ilaahay baad u dhiibtay, ilow, ilow. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegayo. Waxaan idinku sheegayaa si ay kuugu noqoto wax tangible taaban karto. Anigu haddaan hawl ku seexdo anigoon waxbaba aana ii bilow ahayn, maqrib kuma dhaco ilaa hawshii waan dhamaystirayo. Markaan seexanay waxaan dhahaa, hawshaasi aroorta ii taalla, xajmigay doontaa lahaato, Ilaahay baa joogo, way dhammaan doontaa. Uqsim billaah, maalinta kale waxaan seexdaa uun anigoo hawshii dhameeyo, Ilaahay u mahad celinayna, alxamdu lilah, taas maanta way dhammaatay. Waa yaqiinta. Ilaahay ku kalsoono. Haddaad Ilaahay kalsoonidiisu qalbigaaga degto, sankaa taagi doontaa, waa cidina waxba kuma yeeli karto. Qalbigaagii baa Ilaahay ku kalsoon. Waa lagu caayay, waxba kaama bedeleyso. Waa lagu ammaanay, waxba kaama bedeleyso. Ma doonaysid inaad addoon noocaasa noqotid? Maya, waynu doonaynaa. Ma doonayna hooye Khadiijo inaynu raacno? Maya, waynu doonaynaa. Hooye Khadiiji maalkeedii, nafteedii waxay ku bixisay xayaati Rasuulillaah, si ay u kaabto dacwadda, si ay diinta ula istaajiso nebiga. Malakul Jibriil baa soo degay. Muxuu leeyahay? Ilaahay baa soo salaamay Khadiija. Adu ma is weydiisay inuu Ilaahay ku salaamayo? Talow aniga Ilaahay ma isalaami? Ma is weydiisay, talow aniga Ilaahay ma isalaamaa? Ilaan inanka malaa'ig inooma timaado, maynu gaadhin heerka Maryama bintu Cimraan malaa'igtaa la hadli jirtay, karaamaadkeegay ka mid ahay. Laakiin ma ogid intuu malag kuu soo dego adiga inuu ku leeyahay, addoontan Ilaahay baa jeclaaday uu ku leeyahay. Maxaad ka ogtay adigu? Ma isweydiisay laakiin inaad halkaa gaadhid mise maba garanaysid oo weligaa isweydii, talo aniga malaa'igtu ma ii timaada? Ilaahay ma ii soo diraa? Talo aniga Ilaahay ma ii soo hadal qaada carshuraxmaan? Ma oranayaa addoontaydii nasiibo matalan? Ilaahay inuu kusoo hadal qaaday ma isweydiisay? In carshuraxmaan lagaa yaqaano ma isweydiisay, xabiibati alqaaliya? Weligaa Ilaahay ma tamanidin, Ilaahay aniga ma yaqaanaa talo? Ilaahay talow aniga may jecel yahay? Mise waynu soconaa unoo social mediana maxaan odhan doonaa Ilaahay? Waxaan cunayo, waxaan u sawriyay Ilaahay inaan dadka tuso. Xagaad ka oranayd alxamdu lilah, Ilaahay i siiyey cuntada. Noloshii waxay naga noqotay show off, inaan istusno. Ma Ilaahay baynu la hortegaynaa ta? Maya, maya, wallaahi ma soconayso. Isweydii, talow aniga Ilaahay may jecel yahay? Talow Ilaahay aniga may soo hadal qaada? Talow Ilaahay aniga raalli ma iga yahay? Qalbigaagu waa inuu isweydiiyo, xabiibati alghaaliya, si aad Ilaahay ugu dhawaato insha Allahu tacaala. Isweydii, Ilaahay bari, Ilaahow anigu waxaan doonayaa inta carshuraxmaan lagu soo hadal qaado. Ma sawranaysaa qiyaamaha dadkoo dhan oo isku imid inuu Ilaahay kuu yeedho, uu yidhaahdo addoontaydii heblaayo meeday? Matalan tusaale, aniga imika waxaan isweydiiyaa, talow Ilaahay ma kuu yeedhi doonaa oo ma oran doonaa meeday addoontaydii nasiibi? Oo dadkii kula waktigaha ay ku arkaan, ay ku idhaahdaan, wallahi inantaa isku xilli baan u noolay. Oo Ilaahay ma kugu abaal marin doonaa dadka hortooda? Ma isweydiisay, xabiibati alghaaliya? Xagee baad u socotaa? Xagee baynu u soconaa? Xage maxaa waa maxay rajadaada aakhiro?
Kama hadlayna adduunyada. Maxaad Ilaahay ka tamaniyeysaa aakhiro inaad noqotid? Ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo inan baa maanta dhimatay bilaa saameyn, inan baa maanta dhimatay magaaladaadii la yidhahdo inan baa maanta dhimatay, maxay tahay samadana la yidhaha yaa soo dhintay maanta, naftan iyay ahayd? Ma sidaasaad doonaysaa? Mise waxaad doonaysaa maalintaad dhimatid in la yidhaahdo inan wanaagsan baa dhimatay, alla ma heblaayaa dhimatay, qof weyn baa inaga baxay maanta? Ilaahay agtiisana samada la wada furo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay in yar ka hor waxaa u imaaday Malakul Jibriil. Suu ku yihi samadu siday ahayd? Wuxuu yihi albaabadii samadoo dhan baa la furay, roogaga cascas baa la daadiyey, naftaadaa la sugayaa si loo soo dhaweeyey. Adigu halkaad markaa tegaysaa? Talow ma lagu soo dhaweyn doonaa? Ma lagu garan doonaa? Samada sideebaad isku tihiin? Waayo adduunka iyo aakhiraba samadaa laga maamulaa. Qofka liibaanay waa qofka taa fahma xidhiirka Rabbulcaalamiin iyo isaga wanaajista. Ilaahay la sheekaysigiisa badsada, yaraysta dadka la sheekaysigooga. Geeridu waa inay macno kuu samayso. Jaarkii baa dhintay, wallaahi maanta hebel baa dhintood garanaysa, laba cishaad murugoonaysaa, way dhammaatay. Aabbahaa baa dhimanaya, waalidkii kalaa dhimanaya, ehelkii, walaalihii. Adigu maanad isweydiin mataa arxal, goormeen tegayaa, maxaa ii horeeya? Waa inay geeridu cibar inoo noqoto. Xabiibati alqaaliya, waynu tegaynaa dhammaanteen. Rabbulcaalamiin fowqa sabci samaawaat ayaynu tegaynaa. Nafuhu markay dhintaan qaar baa Ilaahay gaadhaya. Ilaahay bay nafaha wanaagsani usoo sujuudaan iyaga oo leh allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Nafana ma gaadhayaan ba Ilaahay. Ma isweydiisay anuu halkeen ku jiraa? Waxaan kuu xasuusinayaa geerida iyo arrimahan oo dhan inaad berri toole Ilaahay uga faa'iidaysatid, inaad tiraa Ilaahayow geeri sharaf lay dil, Ilaahayow kuwa samada laga soo dhaweeya iga yeel, Ilaahayow kuwa aakhira badbaada iga yeel, Ilaahayow inta agtaada guryo looga dhisa iga yeel. Ilaahay aakhiradiisa weydiiso, waxaad arki doontaa adduunyadaadiiyo furfurantay. Xabiibati alqaaliya, waa xilli dambe, iidaynu u diyaar garoobeynaa. Waxaa jira 5 cisho fadli badan oo aynu dhayalsano. Yowmul carafay ka bilaabmayaan, afarta cishe ka dambeeya waa ayaamaha ugu fadliga badan ee muslimiintu haystaan bay ku jiraan. Innaga waxaa laga yaabaa 10kan cisho sagaalkan hore inaynu cibaadaysano, shanta dambe aynu iska ilowno. Maaha ee ayaamahaasi Ilaahay ducadu aqbalaa. Weliba den ciidan adxada ee muslimiintu ay xajka taagan yihiin, ducayso yowmul iidka, ducayso, yaanay ku dhaafin. Iyo ayaamaha ka dambeeya o dhan waa ayaamo Ilaahay agtiisa ku waaweyn oo laynoo jideeyey inaynu Ilaahay weyneyno. Maxaynu odhanaynaa? Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa yowmul carafa Ilaahay baynu weyneyneynaa. Noqo addoon dhulka ka weyneyneysa, Ilaahay baa samada kaa weyneyn doona. Fakarkaaga nololeed ku darso. Nolosha waxaynu doonaynaa inay meel sare gaadhno. Ilaahay agtiisa inteed qiimo kule ismiisaan, isweydii, ku warwar. Ilaahay markuu ammaanaya addoomaha wan wanaagsan wuxuu yihi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Muxuu rajaynayaa addoonkaasi habeenkii oo dhan taagan? Raxmadda rabbigiisuu rajaynaya. Dee yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin. Tartan baa lagu jira. Waxyaabaha lagu kala hormaray waxaa ka mid ah salaati leylka, ducadii. Addoonba addoonkuu ka duco badan yahay, wallahi wuu ka mashaakil badan yahay. Iminkana adduunku wuu adkaaday, fitankii baa batay, xasadkii baa batay. Habluhu weliba dumarku way wada xanuunsanayaan, mid ilbaa haya, mid jin baa ku jira, mid sixir. Subxaana Allah, maxaad kaga badbaadaysaa? Dikriga Ilaahay, weyse qabka, xadhigga Ilaahay ood xajisato. Ogow, weysadu waxay u tahay addoonka xijaab. Shaydaan baa shaqadan qabta, sixirkiiyo waxan shaydaan baa qabta. Shaydaanku awooduma haysta haddaad weyse qabto inuu jirkaaga hawl ka dhex fuliyo, ma geli karo. Weysweyse markaad seexanayso, weysweyse markaad soo toosto, weysweyse xataa haddaana daahir ahayn, waa kuu xijaab. Keliya maaha markaad tukanayso keliya inaad weysweysato. Ilaahay isku xidh, adkaari sabaaxi walmasaa akhriso. Beritoole caawa qofku waa inuu hore u seexdo leylka si uu haleelo. Salaada subax markaad tukato, saacadda ka dambeysaa way fadli badantahay. Fadhi bartaada, ducayso. Cadceeddu markay soo baxdo laba ragcadood tuko. Waxay la qiimo tahay Xajatun taamatun maca Rasuulillaah, xaj dhammaystiran oo aad nebiga weliba la xajtay, ila nebigu barakuu lahaay, soo maaha? Marka xajkaasi aad u heshana fadhiyo labada ragcadood ee cadceed soo baxa tuko, kadib maalintaada ku camir duco. Maalintan waa maalin weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn. Noqo addoon weyneyni. Dadaalkaad u dadaalayso ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay noogu dambi dhaafo. Waddankaynu u ducayno, waalidkeenna dhintay aynu ducayno. Waa kugu ceeb, waa kugu doqonnimo waalidkaaga inaad dhaqaajin kari weydo. Waalidku markuu dhinto meel buu shaqaystay, meeshaa haddaad dhaafin kari weydo, wallaahi wuu kugu khasaaray. Sida maanta magaalada laisku ogiyay inanka fariidka, inanta fariidda ee reerkooga horumariyey, ayay maytaaduna isku ogyihiin. Waalid baa la iloobay oo halkiisii iska taagay. Waalid baa dallacmay, dallacmay, maytaadii oo dhan ka warhaya. Way leeyihiin ninkan wuu dallacmay, dee carruurtiisii baa wanaagsan oo usoo ducaynaysa, sadaqaad u bixinaysa. Ka mid noqo aabbahayoo dhintay oo la dhaafdhaafayo. Sida waalidku markuu noolyahay madaxa u taago, inantaydii baa waxaa qabatay, baraawd uu yahay, ayuu aakhirana baraawd ha dareen, aakhirana baraawd. Waalidku markuu noolyahay kumaba baahna, adigaa u baahan, laakiin markuu dhintuu inoo baahan yahay. Ha iloobin xabiibati alqaali. Cali bna Abi Taalib ayuu u yimid nini, suu ku yuri ducadaydii baa la aqbalay. Wuxuu ku yiri miyaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay? Haa. Waxaa miyaad samaysay? Haa. Waxaa kale miyaad samaysay? Haa. War waalidkaaga ma u ducaysaa? Maya buu yihi. Haddaad ducaysanayso oonad waalidkaaga uba ducayn, ogow lamaba aqbalayo ducadaada. Ilaahay dheeraadka uu waalidka siiyey bay ka mid tahay. Waalidkaaga nool u duceeye, waalidkaaga dhintayna u duceeye, wadanka u ducee, caruurtaada u ducee. Ducada waxaa waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah jamaac u ducee, muslimiintoo dhan u ducee, Qase u ducee, annaka noo soo ducee, annakuna kuu soo ducaynayna insha Allahu tacaala. Beritoole aynu kaga faa'iidaysano la sheekaysiga Rabbulcaalamiin. Halkee laakiin qalbiga, ma aha afka, qalbiga ka dare, qalbiga Ilaahay qalbiga kala hadal. Maalinta duca laga aqbalo waxaad oranaysaa wallaahi anoo halkaa iska jooga ayaan Ilaahay si niyada u baryay, misuu Ilaahay iga aqbalay. Si niyada mar walba Ilaahay u bari. Xabiibati alqaaliya, waxaasoo inanoo qurux badan oo aniga ii soo baxay runtii uma qalmo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya, anigoo waktiga idiin ilaalinaya. Ducaynu gelayna insha Allahu tacaala.